Qaar ka mid a culamaa udiinka magaalada Boorame iyo guddiga gacmaha ku haya masjidka Maqfira ee magaalada Boorame ayaa bulshada islaamka ka codsaday in laga qayb qaato dhammaystirka dhismaha masjidkan. Waxaa warkan inoo soo diray waryaheena Axmed Diiriye Ciltire.
Qaar ka mid a culimaudiinka magaalada Boorama iyo guddida gamcaha ku haysa masaajidka Makfira ee magaalada Boorama ayaa maanta ka warbixiyey dhismaha masaajidkaasi oo meel gebagaba ah maraya. Waxaana ugu horeyna u mahadnaqeen haweeney muxsinad ah oo ka gacan geysatay in la dhaqaajiyo dhismaha minaaradda u dambaysay ee dhismaha masaajidka oo la wado, waxaana ay ka dhiman yihiin dhammaystirkeeda, tabarucaadkana ay ka codsadeen.
Hadda iminka ugu dambayn waxaa xaaladdeedii u dambaysay lacag 3700 oo dollar ah noogu soo deeqday Maryan Xuseen, iyadoo ay noo soo marisay Cadar Diiriye Akaal, iyadoo ay Cadarna noogu soo dartay lacag 300 oo dollar ah oo 4000 oo dollar ay sidaa noogu soo direen. Waxaan u mahadnaqaynaa sida fiican ay noogala soo qayb qaateen ee minaaraddii oo naga joogsatay ay noola dhaqaajiyeen. Iminka waxaan maraynaa gebagabadii heerkii u dambaysay ayaan minaaraddii maraynaa. Waxaa naga dhiman lacag 3000 oo dollar ah oo shaqaalihii ay leeyihiin iyo marmarkii minaaradda la saarayey 130 mitir wey inta marmarkeedu qaadanayo. 50 markaa waan haysannaa, wixii kale ayaa dhiman. Marka walaalaha ka qayb qaatay iyo kuwa muxsiniinta ee waxayaba iyo kuwa Ilaahay xaggooda wax sii hormarsanayaba waxaan rajaynaynaa inay nagala qayb qaataan.
Sidoo kale qaar ka mid a culimada waaweyn ee magaalada Boorama oo ka hadashay madashan khayrka ah ayaa ka faallootay ahmiyadda ay minaaraddu u leedahay masaajidka iyo sida loogu baahan yahay in khayrka looga qayb qaato, waxaana ay sheegeen.
Haddaanu minaarad lahayn guri waxba kagama duwana. Marka calaamad bay u tahay masjidka minaaraddu lagaga sooco guryaha oo inuu beyd Ilaahay yahay lagu garto. Marka dadka muxsiniinta ah meel kastoy joogaan gudaha iyo dabadaba waxaan ugu yeedhaynaa in ay insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan uga qayb qaataan, jawaab deg dega ay ka soo bixiyaan, ay ka soo farxiyaan cidda gacanta ku haysa. Sadaqaduna iyadaaba ducaah cidda u baahan insha Allahu tacaala in Ilaahay masaa'ibta ka xijaabo, in Ilaahay awlaadda u barakeeyo, in Ilaahay khayr fara badan ku siiyo.
Waa gebagabadii weeyi, meel fiican baan maraynaa. Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Intii ka soo qayb gashay runtii masaajidka aad iyo aad bay ugu farxayaan. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa insha Allahu tacaala ciddana maqlaysa dibad iyo gudaba insha Allahu tacaala intaa yare hadhay inay ka soo qayb galaan insha Allahu tacaala oo gacanta ay fidiyaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa insha Allahu tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro.
Dambayn guddida dhismaha masaajidkan gacantan ku haysay ayaa mahadnaq guud iyo duco iyo dardaaran cid walba oo ka qayb qaadatay dhismaha masaajidka, waxaana ay ka codsadeen in laga farxiyo oo loo soo dhammaystiro tabarucaadkan u dhiman masaajidka Makfira.
Maanta halkay maraysa nabaaradii u dambaysay waad arkaysiin, wax yar baa dhiman. Waxaa yar waxaan leenahay dadku khayrka jecel way badan yihiin, waa meelaad wax soo marisiin ma waaysiine, mataqaan intaa yaree dhiman waa inaad nagu soo caawisiin ood naga farxisiin.
Inta kale muxsiniinta ah ee ama xaafadda ama magaalada ee nagala qayb gashay minaaraddan iyo masaajidka gebigiisaba waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Haddaan nahay guddida masaajidka iyo shaqaalaha masaajidka haddaan nahay, waxa aan dadkaa insha Allahu tacaala ugu ducaynaynaa maxaydana Ilaahay inuu ubadkooga iyo.